Malaayiin doolar baa la gelinaya. Hay-ada caalamiyaba international Laascaanood maalin kasta ka soo dega iyagoon meelna soo marin. Maantadaa waxaa lai sheegay afar diyaaradood inay yimaadeen oo wufuud kala duwan wada. Runtii meeshaasi waxay noqotay meel Ilaahay barakeeyey oo ma garanaysaa dee waxa weeye Ilaahay uu ku shubay nimco bay noqotay. Runtii waa magaalada la hadal hayo iyadoo intaasa qaar waxay doonaan bay waxay yidhahdaan waa laba buurood, qaar waxay yidhahdaan gaajaa loogu dhintay, waxay doonaan bay akhriyaan. Anagu doesn't care baan ka nahay, doesn't care ayaanu ka nahay. Say noolahaayeen laydinma aqoonsanayo, hal tuulaa degan tihiin, Sool Bari baa la yidhi. Anigu hadda waxaan rahdaa waayahay, Sool Bari baanu degannahay, soo ma? Sool Baridaasaa hadda laysku haystaa, nimcadii oo dhan baa halkaa taala u kaa. Iyaga tooda haddaan u raacnoba ila waxaanay shubayaan oo leeyihin Sool Bari iyo waxbay shubaan. Qofku moogta daciif hadduu yahay oo qalbiga ka jiran, tiisaan haddaan u raacno oo ereyga uu leeyahay aanu kula qaadno, maxay macno oo kuu samaynaysaa hadda? Sense ma kuu samayn? Adaaba leh Sool Bari iyo Sool Bari maxaad uga baahan tahay marka? Ila qof waalan inaad tahay oo jiran tahay baa lagu tusaya. Haddaad baleedahayba eeg, waxa inaad soo koobtid, adigii baa waxaad ku sheegaysaa waxaan jirin wixii ku sheegaya, haddana waad ka cabaadaysaa. Labada kale daa meesha inaad tiraahdi warniyow meesha dal iyo deegaan baa naga jira, kamana samri karno, ninku hadal la garan karo wey. Laakiin meelaa yasaysid inaad haddana u soo ooydid oo wax ceeb kuga ah miyayna ahayn ilmaadeerayaal? Ilay qofka bini'aadanka garbaal war meeshan aad caayaysid oo leedahay haddaybaad Sool Bari ku sheegtay wax yar oo tuulo ah, maxaa soo dhulka inta kale ma joogta inaade? Maxaa ku waalaya? Maad iska joogto, iska qaxweydo, deegaankaaga iska joogto. Dhibaatadan ku haysa maxay tahay marka? Qofku ma ogtahay waa inaad hadalka ka gelheli kartaa, hadalka waa inaad ka gelheli kartaa. Mayla socotaa yaa? Eeg, qofku hadduu maskaxda minor ka yahay, hadalku wuu kusoo xirxirmi karaa. Marka annaga dowladeenna iyo madaxda ragga SSC haya waa niman silent killer, waa niman aada u xoogogaala, waa niman siyaasadoodu fog tahay, waxa ay ka shaqaynayaan iyo wixii kalena waa la kala garanaya. Marka waxaan leeyahay reer SSC, haddii aynu malab u diyaar garownay, shinnida qaniinkeedana waa inaan diyaar u noqonnaa. Shinni maxayna yeelaysaa? Waxba. Ciddi yar bay wadataa, way kugu mudaysaa. In yar baa laga yaabaa biyo qabow iyo haddaad iska marisid ama faas yar iska marisid, hada wasalaam. Ha, waa intaa. 2 saacadood ka bacdi meesha way iska yara bararaysaa, hadhowna bararkii caadi ba iska noqonayaa maalmaha ka bacdi. Marka saasaan anigu ka wadaa, saasaan waa hadal xikmadaysan oo maanta dowladda SSC ay soo marisay qaybta Facebooka ah. Qofkii fahmi kara wuu fahmaya. Sidaa la adigeed ogaada, maanta sida aanu taagannahay iyo sanadka dambe dowladda SSC say taagan tahay aad bay different u kala duwan tahay. Maalintii aanu dowladda iyadu ay gacanta ku dhigtay deegaanka iyo maanta SSC da waa taa laga wada cabaadaya. Aqoonsi baanu keennay, deegaanka baa lagu soo noqday, Xamse Barre iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya 40 sano aan imaan baanu keennay. Dowladdii hadda Soomaaliya noo timi, intii hadda ra-iisul wasaaruhu ka hor intuuna imaan magaalada Laascaanood, maalin kasta iyo galab kasta waxaa noo imaan jiray intaasoo diyaaradood. Dadkaasi dowladda Soomaaliya anigu waxaa jirta wax badan oo aanu qarino, waanu uga mahadnaqayna dowladda Soomaaliya. Waanu ogeyn in meeshan xasaasiyad badan ay ka imaanayso, arrinkan waanu ku talagalnay. Sidaa la adligeed wax walba waa naloo soo hormariyey. Maanta hub meel aanu kala dhigno male, noocuu doonaha. Wallaahi kuwii hadda dowladda federaalka la siiyey ee la keenay oo casriga ah baa noo yaalla. Waa ku mahadsantahay dowladda. Markii horena waanu ka warhayn waxaas oo naloo keeno oo noo buuxo maanta noo rasaysan, waanu ogeyn yaa. Marka dowladda SSC mar walba super power weeye, hanti iyo hubna waanu haysanay marka horena, maantana kuwa dheeraada iyo kuwa baalkeera ayaanu hadda ka shaqaynaynaa, inta kalena waanu isdaba raacinaynaa. Nin marka xiniyahaas le oo laandheera oo xiniyihiisa ku fadhiya oo halkaa jooga baanuna baarqabkaa laga wada qaylinayo, laga wada adimayo. Annaga cidna hadal nooga tegi maayo, nooga tegi maayo, nooga tegi maayo. Waxaanu noogaga tegayn annagu nin siyaasi oo meelaha ka qaylinaya berriba waa tegi karaa, laakiin SSC way joogaysaa. Aragtida gurcan oo qof uu aaminsan yahay markuu soo hungoobo, annaga isagu cawska jilaan halkaan aan isugu imaanayna. Marka aragtida waaraysa waa ta deegaanka, waa tan milatariga. Sidaa la-aaligeed waxaanu ognahay waxa aanu ku dhaqaaqayno iyo arrimo aanu ku shaqayno dowladda Soomaaliya. Haddana mid baan idiin sheegaya, SSC mar walba annaga hadda dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan baa nala socoto, Hartigii iyo Daarood iyo cidday doonta ha ahaatee, ciddii qadiyadda SSC aaminsan unbaa hadda nala socoto. Shakhsiyaad waa laga yidhaahdaa, shakhsiyaad waa laga yaabaa inay iyagu aragti kale aaminsan yihiin, waxyaaba ay hore u barteen ay jiraan, laakiin kuwaas waxba nagama soo qaadi karaan, waxba naguma samayn karaan. Ciddiina wax nagu samaynayso meel ma deganin, hanoo yimaadeen meelaha dadku ha ka dheheen oo ereygay doonaan.
Laakiin annaga nagulama soo dhiiran karaan. Niman halkaa jooga oo degan oo waxa weye taladooda wata oo aan cid ku raaligelinayn, u joojinayn ayaanu nahay. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Hawshaasna raggii loo igmaday baa haya, shaqadoodii baa haysa. Waaba hadda inta hawshii waa kasii laba jibaarnay. Qoladii reer galbeedka ayda reer waqooyigana wado khaldan bay iyagu qaadeen. Iyagu horta Soomaali bay ku biireen. Ilaa iminka waxay kala garan laayeen inay Soomaaliya yihiin iyo in federaalkii bay nagula soo ololihii federaalka ay nagula jiraan. Iyagana waanu ka takhalusayna ololihii haddana la soo gasheenna. Waxa weeye dad baa waxay aaminsan yihiin nimanka reer waqooyiga inay wax doortaan. Waxa ma doortaan. Nimankaa meesha jooga 20 toban toban baa loo kala qaybqaybsadaa, qoloba waxbay raacdaa. Nimanka Xamar jooga ee nimanka Habar Gidir iyo Abgaal qaarkood waxbay qaataan, nimanka Daaroodka tartamaya waxbay qaataan. Marka waa lagu gorgortamaa. Nimanka wax doorto ee sida saxda oo la ogyahay waa qoladan Koonfur Galbeed degan inta badan, waayo iyagu inta codkoodu meel buu wada maraa sida xaqiiqada ah. Qoladaasna hadda waxay aaminsan yihiin waa la ogyahay. Marka horta cidda nimankan isku halaynaysa, waayo kuwaa laftarkooda dowladdaaba soo saari doonta, dadka xitaa soo saari doonta, iyadaa soo qori doonta. Ilaa hadda iyagu deegaanadoodii intay tagaan doorasho kama geli karaan. Dowladdaa soo qoraysa, Xasan Sheikh dowladdiisa ayaa soo qoraysa. Hargeysa miyay tegi karaan? Maya, lagamaba soo dooran karo. Marka qofka ku kharash garaynaya waqtiga isagaa cirka roobka og, ilmaadarhaya, isagaa cirka roobka og. Nin walbo xildhibaanoo halkaa yimaada kursi buu rabaa. Isimadoodu xitaa iyagoo fallaaga ah oo wejiga xanuun bahalkii koroonaha laga xidhan jiray qaba bay imaanayaan oo soo dhuunta. Codayntana saasay ku sameeyaan. Haddaan doonno kuwa annagu aanu dirsanay baan u gelinaynaayo, intaan wejiga maska ugu dhahno waa dhahayna waa reerihii, qabiiladana waanu sheeg sheegayna. Marka hadda farsamooyin badan baa socdee, yaan arrimaha lagu kadsoomin. Siyaasadda halkaa ka jirtana dowladda Soomaaliya sida ay u dhigto ayay ku soconaysaa, ayay ku soconaysaa. Marka gidaarad badan baa soo jiidhmi doona, gidaarad badan baa soo xidhmi doona. Arrinkaasi halkaasaan tahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay innaga reer SSC ahaan ololo doorashana kuma jirno, ololo Soomaaliyana uma soconno. Waqtigeeda hala gaadho, sanad iyo xoogaa baaba ka dhiman maadane, sanad iyo xoogaa ka dhiman. Waxaynu rabnaa inaynu intaa hore kasii laba jibaarno dadaalkeenna, shaqadeenna qabanno, doorashadeenna qabsanno, sinadooda aynoogu dhacdo, hawshuna halka aynoogu dhammaato, wixii kaloo dowladda dhiska Soomaaliyana laga qayb qaato, laga qayb qaato. Intaas waa intaa. Cabdiqaadir iyo tiimkiisa iyo ragga joogana insha Allah kollay shaqo badan bay qabteen. 95% Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuu soo noqonaya, madaxweyne isaga ka noqonaya mar labaad SSC. Siyaasadda uu hadda ku hageeyana dee anaa idin sheegay, waa ninka ugu codka badan hadda, waayo waxa uu soo maray challenge-yuu la challenge gareeyey, meeshuu hadda wax soo gaadhsiiyey. Ilmaadeeraya, cid la challenge garayn karta oo la tijaabiye noocaa soo mari karta aan isaga ahayn kama bixi karto. Cabdiqaadir wuu soo noqonaya, waana madaxweyne Soomaaliya u tartamaya. Xildhibaanadiisa isaga gacantiisa kusoo dooranaya, dadka deegaankaa soo dooranaya. Kuwii waagii intaanu maamulka noqon qaar baa waxay dhihi jireen waa baarlamaankiina meelo kala lagu xulayaa bay dhihi jireen. Maanta ma cid baa diidan baarlamaanka SSC Laascaanood iyo Buuhoodle in lagu xulayo? Ma cid baa hadda shaki idinkaga jira? Idinkaga jira shaki? Shaki miyaa idinkaga jira? Ii sheega haddii shaki idinkaga jira, iisoo sheega. Kuwo dheeraadaa la keenayaa meeshan oo dowladda Soomaaliya hadda ay ka shaqaynaysa, waayo magaalada Muqdisho dadka aan waqooyiga tegi karin magaalada Muqdisho lagu xulaa. Haddii la rabana magaalo Soomaaliyeed oo Laascaanood la yidhahda la keeni karaa. Ciddii ka mudaharaadaysa iyo ciddii kale loo joojin maayo. Qof walba marka wuu ku khasban yahay inuu si fiican isagoo degan oo qaylinayn oo bilaa buuqa inuu isdejiyo. Adeer, cool down adeer, baasha annagaa majaraha u hayna, isdeji, isdeji. Hadal caata waalid, hadal caata waalid. Intaa ka horeysa laakiin inagu waxaynu ku shaqaynaynaa aragtideenna. Maasha Allah, waxa weeye horaa loo dhaqaaqayaa, horaa loo wadaa. Wasiir Fiqi hadda shaqada ugu badan uu qaban doono waxaa qayb ka ah inuu runtii waa inoo imaan doonaa odaygu. Qorshayaal badan baa jira, wax badan oo laysku ogyahay. Anugu Cabdikariina si farsamaysan waxaan idinku sheegay, wax badan oo laysku ogyahay baa jira. Howlahaasna way soo qabsoomi doonaan. Howlahaasi dhowaan baad arki doontaa. Xilka si deg deg uu la wareegay, hawl badan baa taalla. Marka hawshu sida u kala sarreysaa loo qabanaya. Marka waxaad ogaataan SSC ilmaad eraya hadday ayna dhaba libaax ku jiifin, waa horeba halkan may soo gaadheen, intanba may soo gaadheen, intanba may soo gaadheen, may soo gaadheen. Yaa 2 sana halkaa laga daawanaya lalahaa isma xukumi karaan, ma wada joogi karaan, gaajaa dishay, Waa kan haddana waad aragtaa, very strong baa ka soo baxday meesha position. Yaa mayla socotaa? Marka waxaanu nahay role model. Dad badan oo Soomaaliyeed baa haddana taageersan. Iska daaya, waxa weye Soomaalidii oo dhan baana taageersan maanta. Haddaanu wallaahi se soo sharaxno, way noo wada codaynayaan intooda badan. Annagu haddaanu dadka la tartanno, mar walba qadiyadayada iyo aragtidayada nimanku adadag bay aaminsan yihiin, codkana wayna siinayaan, waynana taageersan yihiin. Waxa weeye midaasna waa geed kama go'a. Ha, intooda badan oo dhan kulligood waa nala socdaa. Ha, mar haddii marka alliancega xoogale uu jiro, waa laga takhalusayaa, cid walba waa laga takhalusaya. Ya marka Fiqi waa imaanayaa bartamaha bishan soo socota markay dhammaato kabacdi, bilowgeeda Juun ayuu imaan doonaa magaalada Laascaanood, lagu soo dhaweynayaa. Howlo kalea ku xiga, farsamooyin badan baa jira. Xasan Sheekh baa imaanaya, joogigu waa degan yahay, Farmaajaa imaanaya. Laascaanood waxay noqonaysaa meel lagu hardamo oo siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyo, cid walba iska dhex aragto, cid walba ay jeclaan doonto inay timaado. Sidaasaan rabnaa, hamiga iyagu waataa. Inta ka horeysana dhiig iyo dhiicaanba waa u shubaynaa deegaankayaga, waanu u dagaalamaynaa aragtidaanu aaminsannahay. Qof bili aadana inaanu nafta ka jarno xuna lama ah. Malakumowdka dadka dila oo caadiga ah iyo annagu saaxiib baanu nahay. Qofkii annaga waxa aanu jecelnahay iyo waxa aanu rabno nugu taagan oo jooga, taasun baana lagu ixtiraamaya. Ixtiraam kale oo hadda loo hayo cid walba waa usoo mucaaradka ee waqooyiga joogto ee halka hadda annaga mucaaradka nuga ahna waxay yidhahdaan Sool bari bay yidhaahdaan, Sool bari bay yidhaahdaan iyo bariga Sooli waxaasay yidhahdaan. War bariga Sool baanu degannahay, Soomaaliyana annagaa xukunee, maxaad leedihi idinku? Maxaa idiin tala ah? Waxa idiin tala ah maxay ta? Idinkaa ile Sool bari yiriya, Sool bari waxa laga rabo maxay ta, ilma adeeraya? Taas hadda waabay wax idiin goyn lahayd, waagay wax idiin goyn lahayd mataqaanaa, waa intii aan nala aqoonsan ka hor, laakiin maanta waa nala aqoonsaday. Ya SSC Khaatumo ilaa Cayna baa ku jirta, xitaa dhulkoo dhan baa ku jira, waqooyigaasoo dhan baa ku jira. Ya si marka dadkaasoo dhan loogu xerogeliyo, dowladda Soomaaliya political weyn bay ka leedahay deegaanka, arrimo waaweyn. Mid military ayaa jirta, mid military oo aada u xooglaa jirta, anaa idiin sheegay. Marka cidina meeshan walayna ugu soo degdegin, meel lagu soo degdegi karana maaha, meel lagu soo degdegi karo maaha. Albaabadaa laysku xidhaya, waa kuwa dadku mudaharaadayaan, waa kuwa dadku qaylinayaan. Marka maxaa hadda layna yeelay? Waxba laynama yeelin. Maxaa layna yeelay, ilmaade raya? Waxaa layna yeelay ii sheega. Gaal iyo islaamba maanta way arkaan meeshan waxa ka jiray. War aad baad u mahadsantihiin. Hawsha halkaasay taallaa, dowladdu sidaasay la jaan qaaday. Shimbir haddaynu ka baqayno haruur mama samaysaneen, maamulba ma ayna samaysaneen. Dadku waxyaabo badan bay isku maaweelayaan. Anigu hadda waxaan aaminsanahay horta maamulka SSC dad badan buu xidhiidh la leeyahay. Xitaa anagu waxaanu xidhiidh la leenahay oo wanaagsan aad nooga dhexeeya. Habargidi iyo Abgaal xidhiidh wanaagsan oo runtii aanu wax badan isla eegnay baa jira, oo dhinac walba laga eegay, wax kastoo imaan karana laga fikiray. Maxay noqon kartaa taasi? Saa hadday dhacdo ka warrama, waa la isla jeexjeexay. Rag baa khubra aba meeshan u jooga SSC. Marka ilmaadeer shaqadooday wataan, hawshooday wadataa, waan ku faraxsannahay meesha wax u socdaan, waan ku faraxsannahay. Qolkana cadow jabiyaa la yidhahdaa, cadowga baa lagu jabiyaaba, ma garata meeshan. Marka la socda reer SSC oo maqaaxida kor soo qaada, WhatsApp geeye, WhatsAppada iyo sheerta un keliya ku dadaa. Lacag cid idinkama rabto, lacag soo dira. Dadka deegaankii baan wax ugu qabanaya haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad telefoonada qaar, ma garanaysaa, badan aan weydiin Lahaa. Laakiin halkan intaa keliya ku dadaala, ku dadaala, cadow jabiyo weeye maqaaxido. Waa yahay, halkaasna waxaad samaynaysaan, ereyga aad isticmaali doontaan waa dowladda SSC Khaatumo. Ha, idinku intaa keliya waxa weeye qalbadaa dad badan xanuuni doontee, qalbadaa ilmaadeerayaa dad badan xanuunaysa. Waaya, waxaan soo dhaweynayaa ilmaadeerayaal marka shaqada ballaaran ee deegaanku hayo, maasha Allah. Wasiir Fiqi iyo wasiiradii kale oo xilalka loo dhiibay, shaqadii hadda waa loo kala waxeeyey. Waxaa jira laba xil oo dhowaan la magacaabi doono oo ay ka mid yihiin laba xubnood oo reer SSC ah. Dowladda SSC na way ka warhaysaa. Xubnahaas waa xubno muhiima, dowladda federaalka shaqo badan bay nooga qabanayaan. Xiriirkii waa wanaagsanaaday, meel wacan bay taalla. Hada wasalaam, hada wasalaam. Anigu maqaaxideeda waxaan ku jeclahay dadkana kama caayo, tolkana kuma xadgudba. Wixii siyaasada naga dhexaysa qof.